Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maalinta beriya safar ugu bixi doona dalka Qatar. Booqashada madaxweynaha ayaa timi kadib markii madaxda dowladda Qatar ay martiqaad rasmiya usoo direen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Qatar, iyagoo ka wada hadli doona arrimo khuseeya danaha Somaliland iyo Qatar. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegaya dalka Qatar ayaa noqonaya safarkii shanaad ee ugu baxo dalka dabadiisa taliya markii hogaaminta waddanka loo dhaariyey bishii Disembar ee sanadkii hore 2024-kii. Waxaana uu madaxweynuhu laba safar ugu kala baxay waddanka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena labada safar ee kale ayuu ku tegay wadamada Jabuuti iyo Kenya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Qatar ayaa mid ka duwan safaradii hore, maadaama oo ay noqonayso markii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu booqasho ku tago dalka Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee martiqaad rasmiya usoo dirta dowladda Qatar tan iyo intii ay Somaliland jirtay, waxaana booqashadiisu ay kusoo beegmaysaa xilli isbedelo siyaasadeed ay ka socdaan wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe ee dowladda Qatar ay ka mid tahayba. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.